Shirkan jaraa'ida ay maanta wadajirka u qabteen Xildhibaan Abibakar Cabdi Good iyo siyaasi Maxamed Cabdi Xaashi Xamari waxa uu ahaa mid miisaan culus leh, islamarkaana ay ugu talagalsanaayeen in xiisada dhaqanka ee ka aloosan gobolka Awdal ay salka u dhigaan, islamarkaana ay gaashaan adag u noqdaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo markaasi ku daadufaynaya waxa loogu yeedhay hawaawiga ka socda qurbaha maalmahan dambe. Mas-uuliyiintani iyagoo ka hadlaya arrimaha dhaqanka ee gobolka Awdal ka jira, waana iyo wax sheegna isugu daraya salaadiinta dhaqanka, ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Waxaan leehay odayaasha maanta jira, anugu kala reebin, war maanta ummadda waxa ku yimaada ee xumaana idinkaa dusha laydiin saaraya, wixii wanaagana idinkaa laydiin saaraya. Dadka wada dhashay ee walaalaha ee wax wada baranaya ee dhaqaalaha wadale ee siyaasadda wadale ee dhaqanka wadale ha kala fogeynina.
Waxaana anigu waxaan odhan lahaa inay joojiyaan nimanka maamulka kore, odayaasha dhaqanku, waayo waa dadkii hadday wax xumaadaan wanaajin lahaa. Odayaasha dhaqanku waa hoggaankii halka ugu sarraysay. Waxaanan leeyahay waxaa inay dib uga noqdaan dhallinyaradana. Waxaan leeyahay inay waxaasi ayna qaadin.
Sidaasi oo kale ayaa siyaasi Maxamed Cabdi Xaashi Xamari ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday in xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay siyaasad cad ka qaadatay arrimahan dhaqanka.
Runtii aad baan uga mahad celinayaa dowladda tallaabadii ay ka qaaday arrimaha dhaqanka ee Awdal. Dowladdu mowqifkeega waa tii caddaysay, waa tii halkan timid, waa tii isku keentay, waa tii taladiinna iyo midnimadiinaas waa muqadas tiri. Siyaasadda dowladdana waxa weeyaan waxay ku jirtaa inaad isku timaadaan, inaad midnoo noqotaan, inaad maaragtaa dee midowdaan.
Mar kale waxa uu siyaasi Maxamed Cabdi Xaashi, isagoo taariikhda dalka Jamhuuriyadda Somalilan dib u milicsanaya, waxa uu kooxaha qurbameerka ah ee ku laabkacsan dibadda u diray fariin adag oo ku aadan in qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ay tahay mid muqadasa.
Gobollada dhexe waxay hogaaminayeen halgankii hubaysnaa, halka ay gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabileyna ay ka hogaaminayeen halgankii nabadda ee dhaliyey, keenay gooni iskutaagga Somalilan. Annagu Somalilanders baa nahay, self decided baa nahay. Cid alla cid aan ku qaadanay ma jirtay, annagaa danahayga u qaadanay Somalilan. Somalilandnimaduna waa muqadas, cid alla cid marti aan uga nahay ma jirto. War dadka dibadda ee mar walba waxaan ummaddan dan u ahayn ku naaloonaya, war ummaddan caqligeegii baa tihiin, aqoonteedii baa tihiin, dadkan iyo dalkan baad u maqan tihiin. Wixii aad kusoo kordhinaysaan diyaar baa laydin yahay. Haddii siyaasadda ay raja idinka hayso, war dalkan yimaada, siyaasaddiisa iyo hogaaminteeda cid alla cid idinka xigtahay ma jirta baan leehay.
Cabdalle Cali Yuusuf, shabakadda wararkee Lughaya News, magaalada Boorama.